Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maanta deeq lacageed waxay gaarsiisay qoys kusoo sumoobay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan lagu daweynayo cisbitaalka Keesane ee magaalada Muqdisho. Sida faahinta warkan ee Muqdisho inooga soo dirayso Nimco Maxamed Bashiir oo Somali Channel Muqdisho uga soo waranta.
Marwada madaxweynaha Soomaaliya Sahre Cumar oo booqasho ku tagtay isbitaalka Keydsanaya oo ay jiifaan caruur ka mid ahayd qoys ku sumoobay biyo ay cabeen, kuwaas oo shan ka mid a horey ugu geeriyoodeen tuulo hoos timaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ahayd halka ay qoyskani deganaayeen, ayaa indhaindhaynta xaaladda caafimaad ee caruurtan iyo bukaanada kale ee ku jira isbitaalka kadib waxay marwadu deeq lacageed guddoonsiisay waalidiinta qoyska ay caruurtu ka sumoobeen.
Isbitaalkan waxaan maanta u nimiday waa dhibaato ka dhacday qoys ku dhacday, dhibaato ku dhacday qoys isqaba oo 11 qofood ka kooban, shani dhimatay, qaybi waalan tahay, qaybi kooma culus ay ku jiraan. Waxaad ka arki doontaan miidiyaha insha Allah. Dadkaas ayaan maaragtay ummaddaas Soomaaliyeed oo dhibaataysan awgeed ayaan meeshan u imiday. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto waan ka dhiidinayaa, waana dhibkeedana waa dhibayaa, dhibkeedu waa dhibkeenna. Dhaqaatiirtan maaragtay meel kastay noo joogaan, khusuusan isbitaalka Keysanay, waa u tahniyadeyneynaa waana u hambalyeyneynaa 24-ka saac heeganka ay u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay runtii ay wax badan taraan, waana tareen waana tari doonaan insha Allah. Dhaqaatiirta dhammaan Soomaaliyeed waan boorinayaa, waxaan ku boorinayaa inay kulligood shaqooyin ay hayaan aan ku ognahay, ummadda Soomaaliyeedna ay fiirsanayso, waa ummad dhib ku dhacay oo aada u fiirsanayso. Marka shaqooyinkoodana aad bay u hayaan, waa maaragtay waa ugu hambalyeynaynaa iyagana shaqooyinkooda. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.